Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala muslimiinta xajinaysa in Ilaahay xajkooda ka aqbalo, annagana ducada ay noo soo ducaynayaan Ilaahay noo aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah munaasabaadka 10ka maalmood oo bishan ugu horeysa waa maalmo mubaaraga, ayaamun mubaaraka weeye. Fadli dheeraada ayaa ku soo arooray Qur'aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku dhaartay ayaa 10kan maalmood ka mid tahay. Qaala tacaala: waalfajri walayaalin cashr, layaali alcashri. 10ka maalmood oo Ilaahay ku dhaartay oo aayaddaas ku jiraahi waa 10ka bisha Dilxija ugu horeeya. Aayad kalena Ilaahay waa ku xusayo: wayadkuru smallaahi fii ayaamin macluumaat. Maalmahaas macluumaadka ah oo la tilmaamayna waa isla 10ka. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad ayuu ugu baraaruji jiray ummadda, uguna boorrin jiray inay acmaal wanaagsan la yimaadaan 10kaas maalmood. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa oo Cabdullaahi bnu Cabbaas nabiga ka warinayo calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni alcashra alawaa'il min dilxija. Maalmo Ilaahay ou camalka saalixa ka jecel yahay ma jiraan 10kan maalmood, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa cashru dilxija, 10ka ugu horeeya. Camal Ilaahay jecel yahay qofku markuu la yimaado, waxaa la rajaynayaa addoonkaasna in Ilaahay jeclaado. Maxaa yeelay wuxuu la yimid camal Ilaahay jecel yahay. Camalka Ilaahay jecel yahayna waa alcamalu saalix. Camalka saalixa ahee ficlulkhayraat weeye, nooc kastoo ay yihiin. Toobadii baa ka mid ah, toobadda nasuuxada ah, tuubuu ilallaahi toobatan nasuuxa. Waajibaadka Ilaahay ku saarood la timaadid ayaa ka mid ah, sunnooyinka noocyadooda kala duwan, istikfaarta, towxiidka, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka Kariimka akhrintiisa, qaraabada xiriirintooda, tasaduqa iyo noocyada kala duwan oo tabarucaadka la yidhaahdo, weliba sadaqada jaariyada ahaa lagu dadaalaa. Wahaakada ficlulkhayraat, noocyada kala duwan ee khayrka yaa camalka saalixa la yidhaahdaa. Marka 10kaas maalmood si gooniya ayaa maaragtay camalka saalixa ah loogu dadaalaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu 10kaas maalmood ku qaabili jiray waxaa ka mid ah soomka yaa ka mid ah. Ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canhunna, gabar saxaabiyadahoo ummahaatulmu'miniinka ka mid ahaa, waxay warinaysaa, Xafsa bintu Cumar: arbacun lam yakun yadacuhunna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Afar shay nabigu kama tegi jirin salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Afartooda midka ugu horeysa waxa weeye siyaamu yowmi Caashuuraa, bisha Muxaram la yidhaahdo oo sanadka islaamka ugu horeysa 10keeda, maalinta 10aad, yowmulcaashir ayaa waxaa la yidhaahdaa yowmu Caashuuraa. Saama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam Caashuuraa wa amara bisiyaamihi. Soonka maalintaas nabigu kama tegi jirin bay tidhi. Walcashra, 10ka Dilxijana soomkooda kama tegi jirin. Wa halaathata ayaamin min kulli shahrin, 3 maalmood oo bil kasta uu ka soomana kama tegi jirin nabigu sala allahu calayhi wasalama. Waarakcatayni qabla alghadaat, labada ragco oo sunnada ah oo salaada fajarka ka horeeyana nabigu kama tegi jirin salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka xadiidkaasi wuxuu caddaynayaa oo muujinayaa in nabigu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay camalka saalixa noocyadiisa qaybaha ugu fadliga badan ayaa soonku ka mid yahay.